Iyaga kula ballamiso, marti lagama dhigo oo kaalay oo cunaanu diyaarinay oo marti baad tihiin oo dad baa wax idiin sheegaya, cunno idin siinaya. Inta uu dareemayo dhaqan ahaan waad garanaysaa, balse waxaa laga dhigaa marti soore inuu isagu iskuulkiibaa kuu imanaya oo maanta macallimiintii iyo maamulkii iyo wixii oo dhan idinkay idiin martin yihiin. Xaafadda aad joogtaa weligeed ku hadlayn mayso hooyadaasi degdega waxa ay gabadha yari soo sido ilaa ay soo raacdo oo ay hubiso bal wixii ay marti soortay sida ay u dhigtay. Waa tusaalayaal aan arkay oo waa inaynu dhaqanka adeegsanaa. Waalidka yimaada weligaa fariin ma ka daba dirtay inta ballan aad u qabatay? Waalid ardaydooda buug ma ku qortay halka iska yaalla? Qofka Soomaaliyeedna waxa la qorqoro oo haddii waxbaa lagaa qorayaa oo halka la qorayaa la yidhaahdo sida uu u dhamiyo dhadhamiyo waad ila taqaanin. Aroortii marka carruurtu timi kalaaska ma ka akhriday inta waalidkood yimi oo ma tiri shalayto intiina kale aaway, oo marmar dacaayad ma uga sii dhigtay oo ma tiri oo dadkii la dhalay oo dadkii dhalay yimaadeen iyo dadkii hebel adiga awal ma geed baad ka soo booday oo markaad imanaysay oo dhalanaysay, mise ma ku sii tiri warqad ma ka daba qortay intii timi in uu wax weyn sameeyey imaatinkaa uu yimi? Waalid maxaynu ku nidhaahnaa? Taan uga jeeday inta hore waa ku arare, waxay tahay afka hooyo iyo kaalintiisa. Haddeenaan waalidkii mar walbay inoo yimaadaan uga dhigin cashar joogto ah, waxaa inta isdhimaysa waad garan. Waalidkan u haysta hadduu af Soomaali ku hadlo inaanu afafka kale baranayn, waalidkan u haysta marka uu laga daayo afkaa iyo inta uu waxtar u leeyahay, waalidka ma fahm aan fahamsiino wax aad iska og tihiin oo aanan jeclayn inaan in badan idinku celceliyo. Cilmi baadhistu sheegto qof waliba wax uu barasho kaga bogto afkiisa. Ma aha wax walba afkaagii ku baro hadda oo halkan aynu joogno ka sugi mayno. Hase yeeshee barashada laba luqadoodka iyo iswaraabinta luqada koowaad iyo tan labaad inta ay tahay oo baadhisaha lagu tilmaamay lagu yidhi hadduu qofku yari uu qoro oo akhriyo oo si toosa ugu hadlo afkiisa koowaad, afkiisa hooyo, waxay ku qaadataa wax 3 sano ku siman in uu ilmaha uu wax la baranayo luqada labaad kula tartamo 3 sano gudaheed. Haddiise uu ku hadlo qura oo si fiican ugu hadlo oo aanu qorin oo akhriyin, 5 ilaa 7 sanay ku qaadataa inuu kula tartamo ilmaha. Haddiise aanu ku hadlin kuna qorin oo waxa la yidhaahdo loo tilmaamo uun garta oo waa Soomaali uu yahay, inay ku qaadato 7 sano ilaa 10 sano in uu kula tartamo ilmaha dhiggiisa ah. Barashada afkoo qura maaha guri walba waanu ognahay oo shalay waxyaaba la isweydiinayay oo Professor Maxamed ku celcelinayay, labada ilme oo la wada geeyo iskuul da-dooda lixaad ama xanaanada carruurta iyagoo 5 ah, waxay qaarkood kala horeeyaan awooddooda waxbarasho 5ta sano. Qaarkood bay kala horeeyaan, qaar baa ka dambeeya midka mar lala keenay 5taas sano. Midna guriga wuxuu ku arkay wax la akhriyaayo iyo buug yaalla iyo wax la baranayo.
Midna maba arag. Ma ku tiri ardayda Soomaaliyeed berrito taga oo marka aada social science iyo wax uun u dhigayso ama maba aha ee caadigaba, ma ku tiri gurigiina buugag af Soomaaliya ma yaalin? Iska daa, bal waxaad ii soo qortaa waxa gurigiina buug yaalla magacyadooda bes, intaa uun iska ma ku tiri? Ma iska yiri kitaab qur-aana 17 ka mid ahi in qur-aankii yaallo oo qura ahi ma soo sheegeen oo aanu online buug kaleba oo aanu arag, sidee buu u tartami oo meel ugu tegi? Intaasoo hawlood macallinka ay hortaageen. Hawl macallin markaan idhaahdo ama kaalin bare, wax aan koobi karo intaa aada akhrisateen oo idin hortiilay cabbaarkan waa ka boodboodayaaye. Waa ognahay waxaa kan macallin la leeyahay ma aha waan shaqo tegi, waad ogtihiin. Wuxuu qofku jecel yahay buu qaban karaa, waxna ka soo saaraa, hawsheedana uu geli karaa. Markuu jecel yahayna waxa uu u farsamo samaysto ayuu qofku yeeli karaa oo wax ka dhaliyaa. Beertaa midho ka keeni maysid haddii aadan rabin sida habkeeda beerideed ee bilowga ilaa dhammaadka, haddii aadan jeclayn la xiriirka aadmiga, haddii aanu kuu ahayn aada jeceshahay la xidhiidhka qalabka iyo shayga iyo kan aadmi aanay kuu kala xidhiirkoodu kuu kala socnayn, ma aha hawl uu qofku qaban karo. Udubdhexaadka iskaashigii saddex geesoodka ahaa inuu u yahay waa qof saamayn kara ama kobcin kara oo macallin uu u tegey ardayga sida isugu dheeli tiran ee inta qofka qofnimadiisu ku xidhan tahay ee ah kasmadiisa, laxawgiisa, waa caqligiisa iyo caatifadiisa iyo jismigiisa, jirkiisa. Isu dheelitirkaa inaad mid walba wax ka raadadayn karto weeye kaalinta macallin ugu weyn. U soo bandhigidda waxbarasho si habboon oo saamayn togan ku reebta qof bani aadama oo koraya iyo maskaxda noocaasa ayaa kaaga baahan wax aanay weligeed iloobin inaad ku raadadayso oo uu yidhaahdo maalin macalimad heblaayo iyo macallin hebel waan xusuustaa. Waxaynu ognahay habka waxdhigistu waxa uu isla beddelaa xilliga. Ma aha sidii aynu wax u baran jiray, waad ogtihiinoo maanta inaynu wax u barno cid ma soconayso oo ma jirto, mana jirto sida badanaa dhulkii iyo haddaad iminka tagtaan dadku waa laga yaabaa shaqada dhakhtarka iyo waa laga baqaayo, qofna ma yidhahdo kaalaya qof caadi waa idin daweynayaa intuu dad u yeedho. Laakiinse dad badan baa intay caruur meel fadhiisiyaan odhanayaan kaalaya waa idin macallimaynayaa oo waxbaan idiin dhigayaa, oo loo haysto arag, loo haysto in ay tahay wax dheh oo ardayga u sheeg, ha soo qaybo, ha maqlo, ku celceli, waa bartay. Waxaanu baranaa oo ay tahay qofka macallinimadu inuu qofku waxa bani aadamka ugu complicatesan, dib baan ka sheegi doonaa, ugu adag ka shaqeeyaa oo ah kasmo maskaxa aadami. Waxa aynu oo ay tahay inuu qofku ogaado marka uurka hooyo uu ku jiro 4 biloodka marka ugu horeysa ee habka dhimirku uu dhigmo oo uu samaysmo oo aanu weli dhalan ilaa da'da waxbaridiisa iskuulka uu dhigo heerkiisa, sidee buu caqligaas u shaqeeyaa? Xubnaha marba indhaha, dhegaha, keebaa kobocsan oo meel gaadhay? Maxay la tartami karaan? Maxay ogyihiin? Intee bay maskaxdiisu qaban kartaa? Intee baad soo jeedin kartaa? Intee baad wax u sheegi kartaa? Koritaanka xubnaha Oo tan maskaxdu ugu badan tahay iyo mar walba siday ula saanqaadayso weeye hawsha la yaab kale oo laynoo diray oo ay tahay. Waxaynu ognahay in isbeddelka hadda, isbeddeladii baa degdegay. Sidii hore ooba la odhan jiray haa 10 sanaa lagu beddelayaa qaabkii waxbarasho, iminka xawliga isbeddelku ku socdaa waa ka daray. Waxaynu ognahay da'da hadda joogta ee da'da electronicu ubadkeennu niqiinay oo aad tiqiineen inaanu ahayn. Waxaynu ognahay qofkuna eed maaha, dhaliila maaha, iskriinkaa yar iyo wax la taabto qofka intaasoo saacadood qabatimay in uu ku sii jeedo. Number one, inaad tidhaahdo saacaddii xiisadu ahaan jirtay ama 40kii baan soo jeedinayaa oo hadal ku haynayaa, ka quuso. Haddaadan electronigii uu ku jeedi jiray mid u dhigma ku haynayn, ma laha. Inta haddaad u fiirsateen ardaygu waxaa la yidhaahdo attention focuska, inta uu ku fiirinayo oo ku dhegaysan karo ilmahaaga guriga jooga balla hadalo, canaad iyo xumaan maaha. Marka uu kaa jeesto ku yidhaahdo oo uu xagga aado, waa qabatin ay yeelatay, ay isbeddeshay sidii kii hadalka dhegaysan jiro wax waliba hadal u ahaayeen. Haddaanu isha ku taabanayn dariishadaas aanay taabsiinayn iyo wax lamidii in aanay meel la tegayn. Aan ka gudubno baridda afafka. Haddaan usoo biyo dhacayaa waxaad iga filayseen iyo luqad iyo dhigisteeda iyo waxa la xidhiidha. Waynu ognahay in jidka loo maro in qof af la baro ay tahay dhegaysi iyo ku hadal iyo akhris iyo qoris. Waxaaba hadda iminka loogu daraa observation, inuu qofku luqada fiiriyo, intaanu maqal uu fiiriyo. Waa kaa aanu sheegayno.